Howlwadeennada waaxyaha kormeerka ee saxada ee wasaaradda caafimaadka ayaa toddobaadadan ugu dambeysay waxay xoojiyeen kormeerkii amba ilaalistii ay ku sameynayeen dawooyinka lagu iibiyo farmasiyada magaala madaxda. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego inay farmasiyada ay qayb weyn ay ka qaataan siyaasadda lagu maareynayo amba lagu habeynayo caafimaadka ayay qayb weyn ka qaataan. Dawadu ma aha maado si kastaba loo isticmaali karo. Dawooyinku faa'iido weyn ayay mujtamaca u leeyihiin. Xanuunada ayaa lagula dagaalamaa dawooyinkaasi. Laakiin dawooyinku haddii la ilaalin waayo isticmaalkooga, soo qaadistooda, dhoofkooga, keedintooda, iibistooda, haddii la ilaalin waayo dhibaato badan bay mujtamaca u yihiin. Waxaa jira loi amba xeer baa jirta nibradiisu yahay 145 la saxeexay bishii Fevrier 1991-kii. Luwaagaasi waxa ay faahfaahinaysaa ama si qurux badan ay u daadihinaysaa nidaamka loogu maareynayo ama loogu isticmaalayo farmasiyada waddankeena. Waaxyahaas kormeerka toddobaadadan badan farmasiyada ay dhex socdaan waxyaabo badan ayay soo arkeen. Farmasiyo badan waan xidhnay. Waxaan halkan aan ka doonayaa oo aan weydiisanayaa farmasiyada, dadka farmasiyada leh, inay ilaaliyaan, inay xushmeeyaan xeerarka waddankeenna u yaalla, khaasatan ina ay ilaaliyaan xeerka aan soo sheegay ee nibradiisu yahay 145 ee sanadkii 1991-kii la hirgeliyey. Xeerkaasi si fiican buu u fiican yahay, si fiican buu u habeynayaa farmasiyada sida loo maareynayo. Waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego inaan la ilaaliyo oo farmasi kastaba waa inuu dhex joogo nin farmasiyaya. Waxaan halkan doonaynaa inaan la ilaaliyo dawooyinka sida loo keenayo, dawooyinka sida loo kaydinayo, dawooyinka sida loo iibinayo, dawooyinka qiimayaasha lagu iibinayo oon iminka aan mashruuc weyn aan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan wadnaa oo qiimayaasha oo dhan isku simi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa inay dadka farmasiyada mulkiilaha ah inan xeerarka waddankeena u yaalla inay ilaaliyaan. Raggaas ama dumarka ka tirsan kormeerka saxada ee wasaaradda caafimaadku way sii wadi doonaan shaqadooda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Farmasiiga aanan ilaalinaynin xeerarkaasna hadduu Ilaahay yidhaahdo waan xidhi doonaa. Kuwa aanan khalad weyn galana waxa aan u tallaabin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maxkamadaha Jabuuti yaalla ayaan u tabin doonaa haddii ay xeerarka ilaalin waayaan. Howlwadeennadaas waaxdaas kormeerka ee wasaaradda caafimaadku waxaa had iyo goor la socda serviisyadaas ama jaandaaranka ama booliiska. Waxaan halkan u mahadnaqayaa maamulka iyo dadkaas iyagu ka shaqaynayaba serviisyadaas ama waaxyaha jaandaaranka iyo booliiska oo runtii shaqo qurux badan nala wada ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.